Axmed Sheekh Cabdinuur oo ku magac dheer Ladane, oo ah hal abuure ku dhaqan magaalada Jigjiga, ayaa isagu waxa uu fasiraad qoto dheer ka bixiyaa luuqadda qaniga ah ee Soomaaliga, isagoo fasiraadiisa ku cabira erey waliba waxa uu micno ahaan ku salaysan yahay.
Aaminsanahay luuqadda Soomaaligu, waxaan leeyahay waa luuqadda caalamka ugu fac weyn. Bal taa aan isku dambayno. Marka Soomaali aan anigu xoogay sharaxaad kooban ka bixiyo, waxaa jirta awrka marka la rarayo laba nin baa rarta, waa iskaashi wey. Walxaha la saarayo ama agabka la saarayo ama rarka la saarayo laba ruux baa rarta wey. Waxaa jira kabaallo awrka lagu xidhaa jirta. Kabaalladaas korka sare awrka laba meelood bay iskaga xidhmaan, hoostana waa meel keliya isugu yimaadaan. Waa cuddadda xadhiggaas laba hoosta laga marinayo bogga awrka, waxaa la dhahaa ama la yidhaahdaa cayn. Caynkaa labadan marku mid baa jiidaya, marka awoodda kaa keliya caynka soo jiidaya kuma filla. Ka kaluu marka la hadlaya leeyahay Soomaali ii Soomaali waa isoo caawi wey. Marka magaca Soomaali waa wada shaqayn, iskaashi. Soomaalana way ka duwantao, waa amar wey. Oo Soomaala dee dad baa lala hadlaya leeyahay Soomaala waxaas.
Inkastoo lahjad ahaan ay Soomaalidu meelo badan ku kala duwan tahay ereyada qaar, taa oo ay sabab u tahay gobollada aadka u kala fog ee ay ku nool yihiin, haddana waa ay fududahay in ay isku fahmaan adeegsiga erey ahaaneed.
Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay nasab baa tihiin oo dad islaamaa tihiin, asal baa tihiin oo waxaa tihiin dadka maxaa weeye ugu faca weyn caalamka taariikhaan marka loo eego. Waxaa sheegaysa luuqadiinna dadka ugu fahmo badan baa tihiin.
Magaca dad ayuu sheegay Axmed Ladane in uu yahay mid micno gooni ah xambaarsan oo ay dadku faham dheer ka haysan.
Dad ayaan haddana doonayaa inaan xoogay sharax kooban ka bixiyo. Horta daawa xaggee ka soo jeedaa? Waa amarka daa iyo wad wey oo la soo gaabiyaa dawo la yidhaha. Daa iyo wadna waa digniin wey iyo dardaaran. Amarka Ilahi baa labadaa u kala baxa, ama sharci kaste oo dad bili'aadan dhigtay baa daa iyo wad labadaa u kala baxa, digniin iyo dardaaran. Marka magaca dadna waa digniin iyo dardaaran la soo gaabiye wey. Loo diga lala dardaarmay, inta caqliga loo dhan baa loo digo loola dardaarmay. Xayawaanka loomana digin, lalamana dardaarmin.
Marka laga tago in lagu wada hadlo luuqadan Soomaaliga, haddana ma haysato kobcin luuqadeed iyo erey ku daris amaba ka saaris intuba.
Waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Codka Bariga Afrika, wariyayaasha halkan iigu yimid iyo dhammaan mas-uulka ugu sarreeya iyo dhammaanba shaqaalihiisa iyo howlwadeennadiisa oo aan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waan iskula dardaarmayaa oo marar badan hore idinka daawaday dadka wixii u danna inaad mar walba baafisiin. Allah idinka jasaay siiyo.
Siyaad Bashuucsanaysiyaad heer sare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.